Somaliland dhulkeeda ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aanahee laga gaaro. Qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oole Awdal baanu xoreynayna, halkaa taa kama inaa filayay. Hadday se tala ka noqotay, wixii ka dhashay miyaa ku doonaa haddii Alla. Xasan muxuu u raacin waayey? Waxaynu la dagaalamaynaa qoladii gobolka ee reer Somaliland iyo argixisada. Argixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Xasan wuxuu dafirsan yahay iyo inta la caqliga inaanu ahayn laba dowladood oo si siman oo walaaltinimoa kuwa kala raadinaya aynu u midoobay. Xasan iyo inta la caqliga Xamar joogtaa waxay u qabaan inay Somaliland ahayd gobollo ka mid ah Soomaaliya oo xorriyadda dowlad kale ka qaatay, oo gobolladoodiiyo iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo maamuskeeda leeyihiin bay u qabaan. Sidee loo wada hadli karaa? Sidee u heshiin karaa laba nin oo nina yahay aniga Jaac baa la yidhaahdaa, ka kale u leeyahay kuma aqaana, anaad la magac too magacayga tahay, qofka mid aad tahay aniga waxay tahay qof tahayba kuma ogolin, oo caqliga kuwa Xamar ka taliya. Taasina waa colaad soo socotay 30 sano iyo 30 ka dambeeyey, 60 sano iyanu marayna. Somaliland maalintii dhowataynu ciidda wadnay, Xasan waa hadlay, kor buu qayliyey. Wuxuu yidhi: anigu waan ogolahay Itoobiyaanka inaanu bad siina haddaanu Soomaaliya nahay, Somaliland ugu tirsanaa. Waxaananu doonaynaa, waxaanu leenahay Xabashidu waxa Etoobiya waxay qaadanaysaa dhul Soomaaliyeed ee ma aha wax laga heshiiyey oo kira iyo wadahadal ah, ee waxaanu leenahay dhulkaa qaadan maysid oo annagaa ilaalinayna. Xamar baa ilaalinaya Somaliland dhulkeeda, Xasan Sheekh baa ilaalinaya. Xasan Sheekh nin weyno wuu ahaa maamulka markaa uu ku jiray, haddana taariikhdu ku qoranayaa wixii ku dhacay Somaliland inay ahayd sharci in diyaarado lagu duqeeyo, in madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa Gaza ayuu adduunka oo dhammi tacsiyadeynayaa. 40,000 baa ka dhintay saddexdii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14-kii August intii udhaxaysay 50,000 oo shicbaa lagu dilay Somaliland. Waxaana dilay dowladdii Xamar joogtay. Waxaa la mid ah kuwa madaxda u heertaa ku raacsan eele waxba dadku u istilaay maxaa la isiiya war dowladdan iyo qaran dhan baa hubkeedu ku haysta dadkan. Wafdi kalea ka dambeeya 2002-dii baaray oo caddeeyey inay ku dhinteen dagaalkaa in ka badan 200,000 oo reer Somaliland oo aan hubaysnayn. Inteena maanta dhegeysanaya Somaliland gudiyo dibad, wuu yar yahay qofkaan qoyskooda mid iyo laba kaga dhigo, wuu yar yahay qofkaan qaxin, mid aan waalidkii ugu dhiman dayac kaneeca iyo oo fureen dabeelihii ka dhacayay Dulcad iyo haddii aan lagu leeyahay meelihii loo qaxay Abakordhe. Yacni waxa weeye dadka wixii ku dhacay iyo waxa lagu wada hadlayaa ismalaha. Haddii Xasan Sheekh ay ciidamadu iibinayso ama garoon ama deked, garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba wuxuu ka iibiyey Turkiga oo uu ilaa maanta ku jooga. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahay Xamar buu ka siiyey. Somaliland dhulkeeda ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aanahee laga gaaro. Maalintii labaad uu habeenku saa ku hadlay oon leeyahay iska haddow inay gare markaa aduba iska yidhi dameere loo sheeg haddaad intaad haysaad soo dhaafisana soo dhawow hadday wax kugu hareen dagaal dambe Somaliland. Waxaa maalintii labaad uu sameeyey, wuxuu isugu yeeray golihiisa xukuumadda. Waxayna tahay miidiya waa ku aragteen oo 8 qodob buu soo saaray, kuwaa dabageli maayo. Xasan wuxuu yidhi argagixisada gooni goosadka ah iyo argagixisada labadaba israaciyo. Gooni goosadka iyo argagixisadu waa cadowga maanta inoogu weyn. Waxaynu xoogga saaraynaa oo aynu xooggeenu isu geenanaa inaynu la dagaalano gooni goosadka. Akhriya wuxuu qoray, kumuu darin dagaalkaa argagixisada gooni goosadka. Haddaba yaa gooni goosada? Waa yaabe. Xasan wuxuu dafirsan yahay iyo inta la caqliga.
Inaynu ahay laba dowladood oo si siman oo walaaltinimoa kuwa kala raadinaya aynu u midownay, kabacdina aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu midoobay, inkastoo intaaba kacbadooda aynu ka hadlayno. Xasan muxuu u raacin waayey? Waxaynu la dagaalamaynaa qoladii goosabka reer Somaliland iyo argixisada. Argixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Qatar bay suganayaan dhowaan. 11-kii bishii Juun buu taa ka iclaamiyey Norway isaga oo jooga. Uui haddii ayna yeelaan Al-Shabaab waanu la heshiinaynaa. Halkaa qoladiina researchka badan samaysa iyo qoladiina siyaasadda faallaysow, bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oole Awdal baanu xoraynaynaa. Halkaa taa kama inaa filayn. Hadday satana taa ka noqotay, wixii ka dhashay mid arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa, Somaliland maanta loo biqi maayo. Gudaheena waxaa laga rabaa qarannimada inaynu wada ilaashanno oynu wada daafacno. Innagu wax kastoo aan dadkoo dhan waa isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaana waa laga yaaba inay kala ra'yi duwanaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimadaa loo kala dheereeyo difaaceeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dardaaran culus oo ku qotoba midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland u soo jeediyey bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysannahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii nicinaya aynu u midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowguu soo raacay, taana hala ogaado. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo.